Ururka Sama Wanaag oo ay ku midoobeen qaar ka mida qurbo-joogta reer Somaliland ee ku nool wadamada caalamka, islamarkaasna ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada, ayaa dharkii ciidda u qaybiyey qaar ka mid a caruurta agoomaha ah iyo danyarta ku nool magaalada Burco. Gudoomiyaha ururka Sama Wanaag Cali Maxamed oo ka hadlay munaasabad kooban oo ururku u qabtay qaybinta dharkani ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay iscaawintu.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Samawadaag, farxad bay noo tahay maanta inaanu ku wareejino maryihii iidda dhalinyaro runtii iyo waalido danyara oo degan magaalada Burco. Farxad bay noo tahay, waanaan runtii waxaan ugu mahadnaqaya xubnihii ururka Samawadaag ee runtii deeqdan runtii lug weyn ku lahaa. Waxaanu joognaa masaajid ka mid a masaajidada magaalada Burco, halkaasaanu ku wareejinay runtii maryihii iidda Sheikh Cabdiraxmaan oo runtii isagu runtii sii guddoonsiin doona danyarta magaalada Burco.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid a culimada gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ururka Sama Wanaag oo mahadnaqay waxtarkay u sameeyeen caruurtani.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka Sama Wanaag oo urur qurbajooga ay ku midoobeen qurbajooga gobolka Togdheer uu guddoomiyihii maanta nala joogo Cali. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay runtii. Waxay halkan masaajidka Maka Almukarama Sheekh Cabdiraxmaan Imaankaye ay runtii dadkii ku hareereysanaa masaajidka, masaajidku uu ogaa aan awoodin inay dhar iida iibsadaan, in loo keenay dhar iida oo halkan lagu guddoonsiiyey maanta. Cali, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in alla intii soo bixisay iyo intii kala qayb gashay, ama qurbaha joogan ama halkan Burcaha joogan, iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Jazaaka Allah khayr baan leenahay. Runtii maaha markii koowaad ay bixiyaan, waxay hore u soo bixiyeen xarumaha agoomaha ee u taraagan ee agoomaha, xarunta dhaqan celinta SOS ee darbajiifka Burco. Maantana halkan ay joogaan. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa ururka. Ilaahay maaragtay idinka abaalmariyo.
Walaalkeen Cali oo markaa ka socda ururka la dho Sama Wanaag oo guddo noo keenay markaa dad danyara dhar ay markaa ugu soo talagaleen. Insha Allahu tacaala, sidaad arkaysaan dharkii waa guddoonsiinay, wax inta kalena waa guddoonsiinaynaa. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu ducaynaynaa meeshaa ka soo saarteen Ilaahay wax khayr laha idinku bedelo. Wajasaakum Allahu khayr aljasaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.